Kani waa nuqul ka mid ah mooshin laga qoray guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed oo soo gaaray istuudiyaha Dalsan ee magaalada Jowhar. Waxaana ka qoray ku dhowaad 15 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyaga oo sheegay in uu baalmaray dastuurka Hirshabeelle. Waxaana ay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ka codsadeen in uu hor yimaado guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed oo iminka ku sugan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaanadan ayaa waxa ay ku eedeeyeen guddoomiyaha in isaga oo ku maqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya uu taleefon ka xiray kalfadhiga baarlamaanka, iyada oo aanan waafaqsanayn sharciga baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in caasimadda Hirshabeelle ay ku sugnayd guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Marwe Canab Axmed Ciise, oo markaas ahayd kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Marka uu xiraya guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle kalfadhiga ayaa la sheegay in waxba aysan ka ogeen Marwe Canab Axmed Ciise, sida ay warbaahinta u sheegtay mar shir jireed ay ku qabatay magaalada Jowhar. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale waxa ay codsadeen sida uu dhaqsiyaha badan guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed in uu ka hor yimaado baarlamaanka Hirshabeelle si su'aalo looga weydiiyo arrimahaasi. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, in qudhiisa laga diyaarinayo mooshin ka dhan ah, sida ay sheegayaan qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, balse weli ma uusan soo ifbixin mooshinkaasi. Iminka waxaa qoristiisa ay socotaa mooshinka guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Eeqalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.